Waxa Aaro horta dee ninkan shaag baan la qabaaye, dad baa niyo bahasha wax kale dhakada ku sito, boondare iibinaya.
Way sii dabri cadow.
Adduunkana dee qof hadduu boondare iibinayo ama garaabiya balaayo iibinayo, dee waa iska meelaha madowyadu maraa. Waa nasiib darrada meesha taalla, waa kalsooni darrada ka muuqata ayay ka mid tahay in qaybaha ka mid oo halkan fadhiya ay reer dhakada ku sitaan. Reer hore aan uga hadlo sharaf iyo karaamo leh, oo dee anu waan ka mid ahay, oo Habar Jecel la yidhaaho, oo sheekh iyo shariif leh, in qof dhakada iskaga qaato waxaan u arkaa runtii nasiib darro oo dee wadan is waayey hadhaagoodana akhriyey. Kelmadda halkaasaan ku dhaafaya. Waa ta labaade, dad baa nin xisbiyada yidhaahaa way dhaliilaan, haddana xisbigaan bay yidhaahaan. Shaag baa kelmaddaa yidhi, dadkaasu xisbiga ma aha, ama waa qof xisbiga ka baxay weeyaan. Ma dhici karto anigoo imika xisbiga muxaafadka ee wadanaya inaan isla guddoomiyihii ama isla madaxweynihii aan dhaliilo. Dee markaa qof baan ahay dee aan caadi ahayn, ama been baan ka sheegaya, afkayga uurkayga markaa isma laha, kadaab baan ahay markaa, ama qof baan ahay aan ku kalsoonayn xisbiganoo meel kale u socdo, laakiin aan xaqiiqda sheegi karayn oo gabanayo burcadaan ahay. Markaa qof baan ahay dee isqarinayaan ahay. Markaa taasuna dadka dee isqariyaan u sheegaya ay yidhahaan xisbi hebel baan nahay, xisbiyadana dhaliila xisbigay ahaayeen. Waad bixi kartaa xisbiga, waa choice baad leedahay, xisbiga kale yaad tegi kartaa, cidi kugu qasbi mayso. Soo dhaliil markaa xisbiga, laakiin annaga hadna odhan xisbigaan ka mid ahay, nana dhaliili maysid. Ma dhacdo. Garbaha lagu qaban lahaa haddii xisbiga aad ku jiri lahayd, ee dee qof iska shacab aad gidaaradan fadhiya ayaa tahay. Markaa taas waa ta kuu saamaxaysa inaad afkana ka tahay xisbi hebel baan ahay, aad dhaliishana. Taasuna waa taas waan caddaynaya oo dee isma qabato. Buu yidhi way qurux badnayd iyo way gaabnayd. Mid baa yidhi haye way qurux badnayd buu yidhi, haye masuu yidhi way gaabnayd, masuu dee labadaas isma qabato. Nasiib darraday ka mid tahay. Gruubkaas horta waa gruub noocaasa oo runtii aan dee aad iyo aad uga raali gelinaya shacabka reer Somaliland inay ku metelaan, maxay ahaytoy, inay ku metelaan dee xisbi hebel iyagoo sheeganaya ay dee been ay sheegaan cad. Runtii waa nasiib darraday ka mid tahay. Qodobka horaan ka hadlee ah, maxay ahayd, dadka iswaayena reeray ku gabanaanay ogaada oo reer hebel bay soo fulaanay, wax noocaas, reer hebel baa reer hebel baa xisbigaa wata. War dalkan uu ka tegay reer hebel. Hore waxaan u idhi reer keligii wax soo saari karaa ma jiro. Halkan waxaan uga sheegay niman walaalo oo adduunyada ku tartamay xisbiyo, laba nin walaalo golo wasiirada ka mid ah, nina ra'iisul wasaare yahay baa dalkan soo maray. Boris Johnson ninka la yahay, John Johnson walaalay ahaayeen, laba qof oo walaalaa bay ahaayeen, golaha wasiirada ku wada jireen. John Johnson baa iska casilay oo iskaga tegay oo resign gareeyay. Markaa dadkan siyaasaddii horta way ka dhoohan yihiin. Waxaan u malaynayaa dee siyaasadna meel lagu hadlayo mabay aragba, waa dad qabiil iyo maxay ahayd reernimo iyo ku shubashaa, waa laba qaybood.
Soo kufi, Sultan.
Waa qayb ku shubashaahoodii oo dad iska dee wax maxaysataa weeyaan, oo garbaratoo shimalo loo diro oo dee meelaha had yidhaaha anagoo qaar baan codkooda hayaa iminka halkan saaraa, iyagoo ku shubaanay oo waa loo biloo talaahay ninka lahaa aaro waanaan saari doonaa codkooda. Ku shubaadna bay yidhaaheenoo annaga halkii wax noolagu soo diro ayaan ku shubannaa, oo wallaahi been ma sheegaya, codkoodii halkaas ku hayaa.
Wixii shakhsi taaga kor nooga saar, Sultan.
Maya, ma magacaabaya, laakiin dee amba saas baa lii durayay moogta. Marka
Waa saxanta, wixii dunida waa halkeeda, waa sax weeye.
Ee maxaysatada.
Dunida xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay, ha.
Ha, marka haddii Ilaahay baana wax bixiya oo dee Ilaahay baa dadka irsaqa. 20 years in ka badan baanu Yurub baanu joognay, saan hore u sheegay, kuma faanno, mana yidhaahdo maxay tahay halka qofbaa soo galay 23-ka Yurub isagoo lugaynayo afka ku sita maxay tahay kaba. Siyaasadda dee wuu halku ka taagaya waa la arkaa. Marka nasiib darraday ka mid tahay inaanu halkan dee ku yoyotanno, aanu dee ku dhibeed garayno waqti ay suqaaya keenay. Marka aad iyo aad ama isaarda gaarigaan wadaaye.
Hay. Soo dhawow ina Kaarshow, ina Kaarshow soo dhawow, Kaysow soo dhawow, Baaleefo soo dhawow. Sii daa ina Kaarshow, ma joogtaa?
Waa dhow yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana aad iyo aad baan kuni salaamaya, madashana waa salaamaya, inaad adiguna waa ku salaamaya. Ma iminkaa usoo dhacay, ma maxaa la dooranayay? Ma guddoomiyihii xisibka Wadaniyo? Anigu waa ku arkaa maxaa saaran ka
Dooddu waxay tahay baan kaa daba geenaya. Doodan waxa weeye ku fahansiinaya insha Allah. Dooddu waxay tahay xisbigii Kulmiye musharaxiisii muran badan baa ku jira. Dadka qaarkood waxay taagayeen waa ina Kaahin, dadka qaarkood waxay taagayeen ninkaas ma ahay, waxa weeye waa ninkii odayga ahaa ee Saajin. Arrimo noocaasaa jira mugdi badan ku jiro, inaad iftiimisaa muhiima. Xagga kale Wadani waxaa la taagan yahay musharaxu waxa weeye waa Ciro, qaarna waxay taagan waa Xirsi. Taa laftirkeeda in mugdiga laga saaro la iftiimiyaa la rabaa. Halkaa sare ninkiina Xaashi isagu waxa weeye de muran kuma jiro oo isagu waa musharax, isaga arrinkiisa xagga guddoomiyaha ayuunbay dadku isweydiinayaan, talo ma ninkii Cabdikariim baa iman doona mise nin Samaroona? Taasina waa mid meeshaa taalla, taa u tegi mayno, laakiin labadan qodob ayaa muhiima. Ee bal soo dhawow.
Waay, haddaba halkan maxaa, asalaamu calaykum horta waan salaamaya dhammaantiin. Haddaba halkan anugu waxaan ka caddaynayaa guddoomiyaha xisibka Kulmiye waa Maxamed Kaahin Axmed. Saasaa u qaadanaysaan, dabarkaa ku sidanaysaan. Walxamdu lilah washukru. Xisibka Kulmiye waa xisibkii ugu da'weynaatay Somaliland. Maxaa u xiran score Door iskoor baa u xiran. Iskoorada uu u xiran maxaa ka mid ah? Inuu xisibkaas soo jiray dhowr iyo 30 sannadood, 22, 23 sannadood buu soo jiray, ilaa 2022 ilaa iminka xisibka saas u taagan yahay. Saddex afar doorashuu galay, laba jeer buu ku guulaystay, mar buuna guulaystay, laakiin marka saddexaadna wuxuu u taagan yahay inuu insha Allah marka guulaysto. Iskoorka kalabaadna ugu xiranna waxayaan Kulmiye wuxuu soo xukumay dhulka 14 sannado, madaxweynaha, laba madaxweynaha. Iskoorka nagu xiran waa kuwaas. Iskooro badan baa noo xiran, ma garatay? Xisbiga Kulmiye waa xisibka labada xisib waxay ka soo baxeen guddoomiyahooda hadday yihiin labadaa dee maxay ka tirsanaayeen? Kulmiye ka tirsanaayeen. Marka dee Kulmiye labadaasuu dhalay, labadaa guddoomiye. Dee meeshaa laga daayo wareerka iyo xanuunka iyo maaragtay iyo wareerka. Guddoomiye waa Maxamed Kaahin Axmed. Ma wax kalaa jira?
Waayahay, hadal yelbaba kala qaban bay Soomaalidu tiraa, waa si wanaagsan.
Waay, halkaa iga dhig.
Soo dhowo.
Halkaa.
Baleefo, Baleefo, soo dhow ya.
Halkaa iga dhig, maya soranaya.
Kaa horreysiya kuu keenaya keys wadaa ku xiga ninkaas. Baleefo, sii daa.
Haa, aarka waa salaamaya Marya Cadde iyo Shaah iyo dhammaantiin waa salaamaya siyo ninka ila kaashabaad bal siyaasi Marya Cadde waa salaamaya. Inaadarow kulli dee xisbiyanu ka hadlanaa. Xisbiyadaas marka horeysa waa xisbiya qaran, saddex xisbiyaba. Iminka sidaynu ognahay kulley waa too early oo dee xilli doorasho looma dhowa, laakiin sidaynu arki jiray dee kulley guddoomiyeyaasha iminka saddexda rag baa ka guddoomiyeyaala. Sidaynu arki jiray guddoomiyeyaasha musharaxiin noqon jiray. Haddii wax iska bedelayna kulley Allahu yaclam, haddii wax iska bedelayaanna way dhici kartaa, base laba dhaceen wax iska bedelaan, laakiin too early. Five waa 5 sannadood haddaan weliba dee wax lagu darin ayaa naga xiga. Yani kulley dee qofkii musharax noqonaya waxaan malanaya kulley sidaynu arki jiray waa guddoomiyeyaasha. Haddii wax iska bedelaan kulley dee iminka xilli wax nasii faaqidi karaa waxaan malanaya aad bay u yar tahay oo nasii saadaalin karo. Haddii wax iska bedelaan waa iska arkana, laakiin sidaynu u ognahay waa raggaa un. Waxaanu ognahay in adeer kulley saddexdaa nin, saddex waa sidaynu ku ognahay waa musharaxiin, xisbiyaduna waa xisbiya qaran. Qofka dee reernimo iyo waxaa dibada geliyaana waxaan u arkayaa qof isagu meel kala waayo oo isagu dan kala leh. Haddaad aragto qof reer dibada gelinaya ama le waa doorkaygii ama le jawaan iskaga qaadanaya xisbiga, jawaan iskaga qaadanaya xisbiga, waa qof isagu waxaan u malanayaa dee ama wuxuu kale uu ku tartamo, siyaasad kale uu dadka usoo bandhigo ama baabeeshka reer Somaliland uu ku hanto waayey unbaa reer dabada geliya. Laakiin xisbiyadaas waa xisbiya qaran, dadka reer Somaliland bay u siman yihiin. Iminka rag baa guddoomiyaalka ah, wixii dee sharcigu ka qabee dee haddii wax iska bedelaana waa arkana, waana ku qanacsanahay, dhibna ma jirto. Iminkana wax dhibaata ka taagantoo weyn hadday Wadani tahay, hadday Kulmiye tahay toon lama ogin. Waxaana iskaga raalli ahay noo weynna ma ogin. De kulley xisbiga dhexdiisa iyo updatekiisa iyo hawlihiisa waa ka kala socdaan, xisbi walba shaqo waa ka dhex socotaa, laakiin wax weyn oo na saadaalin karo imika oo dee buuq ama barbareem ama ka dhex jiro niw labada dhinacna aanu kuma ogin. De haddii wax iska bedelaana guddoomiye waa arki doonaa. Dee ninkii bahalka jawaan iska saaranaya dee reer ka dhigaya xisbiga kusoo ururinaya waa doorkayga iyo kambaa u qalmay iyo kambaa reeraya waxaa dabada la gelayana isagay u taallaa. Inaad ninkii ballaarinaya dee reer Somaliland dee sidaa marya siyaasa marya caddaba u dhigay le warnin xisbiyadaas oo xisbiyada qaranka, ninkii wax qabad iyo tartan iyo dee waddanka wuxuu soo qabtay iyo dee ku tartamayana dee waanu arkanaa. Qofku buuq kale iyo reerle iyo riwaayad kale wadan dabada iskala gelayana inaan melihiisa iska joogo baan og taageersannahay. Dee inaan waqtigaasna kule loo long time baan odhan karaa ayaa naga xiga. Markaan ku soco guddoomiye.
Gobani waa arrin wanaagsan waay. Soo dhowow Kaysow, sii daa.
Walaalayaal, weli horta niyow, jacayl xisbi la jeclaado ama jacayl cid la jeclaado, xisbi guddoomiye laguma noqdo ama laguma tartamo, musharax laguma noqdo. Xisbiga Kulmiye waa cidda la soo baxdo garanayna. Jacayl la jeclaaday xisbi ama dad khaasa la jeclaaday niyow, dee xisbi laguma musharax laguma noqdo. Reality kaa weeye walaalaya, realitigu waa kaa walaalaya. Jacayl iyo dadka iska jeclaatay iyo xisbigaa iska jeclay, reeraha iska jeclaa, jacayl kugu dhaco, madaxweyne looma tartamo walaalaya. Dad baa meeshan waa qabiil weeye. Qabiilka maxaa looga gabanaya? Qabiilka waa meesha waa qabiil weeye. Ninkasta waa inuu qabiilkiisa wataa, laakiin jifadayda haddaan wato oo meel la qabto, dee jifadayda xaggey geenaysaa? Meel la geen maysa aniga. Jifadayda xaggey geenaysaa? Xaggey jifadeydii geenaysaa haddaan jifooyinkii kale oo reerkayga aana wadan? Meel la geen mayso. Laakiin jifaa madaxa ku xambaarsanahay, reer baan wax ku ummad baan ku darsan, reer baan ku darsanaya. Soo saartay xisbiga Kulmiya, dad baa soo saartay walaalayaal, dad baa soo saartay. Dadkii soo saartay jacayl ma doonayaan, jacayl iyo waa ku jecela, waa ku jecela, hablaha la jeclaadaa. Ha, jacayl lama rabo. Xisbigan waxaa la rabaa cod buu doonaya walaalayaal, cod buu doonaya.
Ina Kaahin dad ma wato, dadna ma haysto, jif wata. Anaa hadda ila qaataniyow. Xisbigan waa la bedelo wey gudoomiyaha iyo musharaxba. Ha, ninka hadda soo galay Maxamed wata, ninkaa wata adeerkii baa noqonaya musharax ama waxaa noqonaya nin Samaroona. Waa sidaa warku aan ku maqlay anigu aan hayo. Waxbaa la qarqariyaa dadka, ma waxaa qarqarina anagu, waxaa qara jacayl waa ku jecela, ha hebela waa ku jecela, Caasha waa ku jecela, Cambare waa ku jecela. Jacayl ma jiro, dhuuntaa lasku dhufanaya. Xisbigana reer baa soo saartay niyo baajona waa reer reer. Xisbigan Kulmiye yaa soo saartay, dee lagana reerka soo saartay, reerkaas reer galbeedkaa baa soo saartay. 2000 oo cod maxay tari? 2000 baa cod wataa, waana ku jecela. Jacayl ma jiraada, jacaylkaa was baan ku leenahay, jacaylkaa was ayay kuleeyihin. Ha ha, war xina xaashigan waxay aniguna wadani baana eeg wadanina adeer wadani wadani laftigiisu wuxuu u baahan yahay in Xaashi qof ka cesha. Ha, ina Xaashi laftigiisa malakumoodka timaha cad wax iska cesha u baahan yahay. Xisbiyada musharaxiinta in dad kale la keeno wey walaalayaa, laakiin jifadeedaan wataa ee difaacaya, adeerkay baan difaacaya, ma shaqaynayso adeer, ma shaqaynayso. Eeg eeg, Ciro wuxuu watay Garxaaj dhan buu watay, Garxaaj soo isxambaarsan ayuu watay. Ciro madaxweyne ku noqday iyo ummadii kalena dee cod bu ka doonta. Habar Jeclo wuxuu ka qaaday kan ka qaaday, Habar wuxuu ka qaaday ka qaaday, Gadabiirsi wuxuu ka qaadan ka qaaday, Arab wuxuu ka qaaday ka qaaday. Laakiin jifa yar baan wataa, 2000 oo cod baan wataa, waa ku jecelahay. Dee jecelkaaga abbaa was baan ku leenahay. Aniga ay jeclaan gabar, gabar ma tihid, say jeclaan kartaa aniga? Hay jeclaan nimanka Subeeladu ay taagan yihiin baa hay jeclaan, hay jeclaan bay kuleeyihin. Jacayl ma jiro, ma wadataa cod?
Soo koob, soo koob, Kaysow, Kaysow, soo koob.
Ha, cod ma wadataa? Waa soo koobaya. Cod ma wadataa mise 2000 baa wadataa? 2000 baa kugu jeclaaday. War adeer waa kuwa jacayl ma jira dee. Cod baan rabaa dee, cod baan rabaa inuu ku taagan yihin. Ha, ina Xaashi qof iga ceshaan rabaa, ninkaa timaa caba oo malakumoodka ayaa rabaa qof iga cesha. Habar jecliisa wata.
Kaysow, waad ku dheeraatay.
Waa la soo koobaya, kaadi kaadi. Ha ha, meesha waa la kululeynayaa beestay qolka. Ha, jacayl ma jiro. Ha, qol baan soo furanayaa, waa ku jecelahay hebelow, Xirsiga waa ku jecelahay, ilaa hebelo waa jecelahay, Cambaar waa ku jecelahay, ree hebelo waa ina jecelahay, waxba ma oran karayo reerka. 2000 oo wata waa ku jecelahay, aabbaha baa jeclaanaysaa kalebe kala ku dhaca. Aniga reer lama jeclaado. Cod ma wadataa? Adeerkaa ina Kaahin cod ma wadaa? Ha ha, adeerkaa ina Kaahin cod mu haysaa niyow? Habar Jecla ma wadaa? Waa maya.
Way dhantay, way dhantay, Kaysow, way dhantay.
Waa maya.
Ha ku jawaabo,
Maya, maya, ma tahay dee xisbigan reer baa la soo baxay adeer, reer baa ku dhintay, ku baaba'ay. Somalilandna waa qabiil, qabiil wey Somaliland, anaa hadda kule.
Waar niyow, laba kelmadoo si aaro walaal raggaan.
Inankaasa ka jawaabaye mar haddii baashu halkaa tahay nin Suweera.
Ama kulmiyana.
Waa kuu keenaya, waa kuu keenaya, waa kuu keenaya, waa idin keenaya labadiina way kaadiya. Ninkaas Suweer walba meesha fadhiya, siida Suweer walba siida.
Inaad waxa weeye, horta ninkaasi hadal buu yidhi, waa runkamarayste. Dadka in la maaweeliyo inagoo rag waaweyn halkan isugu nimaadno, dimuqraadiyad iyo waxaan loo joogin inaynu ka warranno waa waqti lumis weeye. War beelaynu nahay. Ninkaa Maxamed Xaashi la yidhaha saddexda guddoomiyeba uu ka badiyey. Xilsiyoo soo taagan horta waa ka badiyey. 15 xildhibaan buu halkaa keenay, xisbina uu la soo baxay, urur buu ahaa, xisbi buu ka dhigay. Haddii imika xataa aan idhaahno even ciyaarta sidaa loo bandhayo, sidaa ku socoto, dee Maxamuud baa halkaa koob ka qaadanay. Marka anagu yeeli mayno haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin waxaa ma soo kordhinayo, waqtigiisii wuu dhammaaday. Wuxuu ahaa nin wasiirka arrimaha gudaha saamayn weyn lahaa, beeshiisii beeran waayey, dadkiisii lagala baxay, keligii isagoo halfside ku jira ayuu halkan taagan yahay. Inaadeer waxba yaan la is wareerin. Markaa ninkaas musharax ma aha. Ninkii hadhow toola ay ku noqonayso wadnagariirow imika sii qaado kiniinkaa ku liq inaanu ninkaas halkaa imanayn. Xirsina ma imanayo inaadeer, waa laba. Ninka halkaa imanaya waa ninka loo yaqaano Maxamuud Xaashi baa la hubaa. Marka beel laga hadlayo, beeshaa Subarawla ninkay keento halkaa ayaa la hubaa. Ninkaa Garxajisna wuxuu yidhi anu dib baan u sharaxanay. War sheekada meesha taallaa intaa weeyaane, waxaynu kaga daalay iyo wax mataqaanaa laysugu dimuqraadiyad iyo ninbaa xisbi aan aamin. Xisbi wax la yidhaha ma jiro. Qabyaalad baa taal, waa deegaan, waa region, waa laga taag waayo dadka. One man one votekii reer baynu ka dhignay. Yaa markaa riwaayad loo dhigaya? Waxaynu nahay waa reero, reeraha aynu nahayna annagu musharaxii halkaasaanu keenay, nin Samaroona xisbigan haysta oo musharax ka ah, guddoomiyahana Subeer walba gacanta ku haya. Marka maca salaama.
Way Suweer halkaas dhigay. Baaleefo ma joogtaa markaa? Suweer halkaas waa arka dhigay. Way siida, siida.
Arkow, haa, niyo arkow, dee nug siyaasad ba ka shaqeyn laba, laakiin labada nin kulmiyuu sheeganaya waa Axmed. Inagoo Kaysa waa isku saaxiib, isaga waa aqaanaa. Isagu de waa Kaysoo de wax nooga jawaabiyo, wax nooga jawaabo toona garan maayo. Isagoo kulmiyana ma Ila Kaahin iyo xisbiga dee Kulmiye wax walaalahana maaha. Meeluu ka socdo ma garanayo isago oo wuxuu uga jawaababa saaxiibkay ma garanayo. Oo dee hadduu ila Kaahin hadduu Kulmiye yahay iyo haddii cid leeleeyahay iyo hadduu wax leeleeyahay, intuba isagu maaha. Markaa sababuu iskaga dhex cararaaba waxaanu oli iskaga dhex galaana. Waxaan malaya wax kale ka dhex raadinaya un wixii kalena dib iska bareedha unba muhiine. Inuu marba foosto isku soo mala Garaad Maxamed saaxiibka oo meesha ka cararaba malaa soo riixay kiisada la yar kaftabo. Xagga hoose oo carra sug baasha xamil waayo Garaad Maxamed laga kabta. Kayso adiga waxba ka odhan maayo saaxiib, iska raaxayso. Ninka kale baan sheegaya inaadarow Kulmiye waa Kulmiye. Haddaad qof Kulmiyaa tahay, ku qanacsanow madaxda Kulmiye iyo go'aamadeeda iyo waxay soo jeediso iyo amaamiirteeda guud. Haddaad qof Kulmiyaa tahay, inaad Kulmiye kala jeclaysatid Kulmiye kuma ahaanaysid. Weji siyaasadna maaha, weji qof bilaadanana maaha. Kulmiye waa Kulmiye. Haddaad qof Kulmiye tahay oo taageersan tahay, waa inaad marba qofkii kuu guddoomiyaa iyo qofkii kuu madaxa iyo qofkii kuu haysta waa inaad taageersanaataa. Aan ahayn inaad dara kalaad leedahay xisbiga ma tiidi waxba wejiga iyo inta soo naqaabato wejigaas kusoo qarxine oo reere iyo waxaanaan garanayn iyo kambaa codkeeyey kambaa cod yaa codeeyey. Haddii reero haddii aad codaysayba yaa u codaynaysay meel isaga ma cid kalaa guddoomiye ahayd markaa? Meel maxaad kahayn guddoomiye ahayd yaa loo codaynaya? Bal weydii dadkan kule hebel baa reer dad baa cid u codeeyey, yaa u codaynayay markaa? Ma qof kalaa laga bedelay? Mee maxaad kahayn noo coday oo guddoomiye ahayd markaa? Eeg, wax reason oo jaban meeshan lama yimaado aan reason ahayn. Haddii cid u cod badnayd iyo haddii cid u cod yareedba, Maxamed Kaahin Axmed baa guddoomiye ahaa. Xisbiguna waa isku wada mid. Reerna anugu garan mayno meeluu reer ku sharaxan iyo meeluu reer wax ku leeyahay. Inaad xisbiga madaxdiisa iyo amaamiirtiisa iyo hawlshiisa qofkii Kulmiyahu taageer, anagoo ku kalsoon. Qofkii aan ahaynow ee shaar kaloo naqaaban soo xidhanayo, inaad shaarkaaga naqaaban iska badheedh. Ila Xaashiba Inaad
Waayo reerkaagii lama wato.
Su'aal baan ku weydiiyey halkaa, su'aal baan
galahaye
Waa ku soconaya Axmedow, ha ka baxo Axmedow.
Axmedow Axmedow Axmedow
Ku dhegeysanaya markaa ninkaaga waa caadi, iska sug, waa caadi. 2000 waa cod weyn, waa cod weyn badan, 2000 waxay waa 2000. Sii daa.
Axmedow, waxba Maxamuud Xaashiya waxaas. Maxamuud Xaashi hadduu la soo baxo, waa nin kaa reer Somaliland oo xisbigiisa kaa xisbigu wataa. Hadduu la soo baxo tartamo oo Kulmiye iyo Wadaniba ficilkee la soo tartamo, dee waa u hambalyeelana. Anagu dhibaato kuma qabno, midna dhibaato kuma qabo. Alla soo baxo oo tartamo siyaasada kana dadka kula kartamo. Laakiin adigu wejigan qaabanaya aad xisbigana kuu qaraxinaysid, hadda reere iyo balaayo kale aad tirinaysid, inaad xisbi naguma noqdo ama nin reer dee kula kaftamayo reer la kaftamo sideeda soo bareero noqo ama xisbi kalena labada kala garanaade. Haddaad u codaysana, dee guddoomiyaha Maxamed baa ahaa markaad u codaynaysay. Ma cid baa codka qasab kaaga qaaday? Inaade codka qasab nagaama qaadin, waxa jaban halkaa la imanin. Guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed baa ahaa markaad u codaynayso, codkana cid kugu qasabto qor kugu qabatay inaan ma jirin. Iminkana amaamuurtiisa xisbiga Kulmiye, Kulmiye macnaheedu Kulmiye, wax reera iyo wax buuqa iyo wax qaylaha ma garaano. Haddii dee wax kale aad sii wadwadidna, dee inaad Kulmiye ogaanaysa. Cid baa u coday jirtay, cid baa odhan jirtay reerka ma cod yar iyo reer baa cod yar. Anu manaa kala garaanaba. Ilaa Awdal baa naga codiyey, Gobole baa naga codiyey, Ood inuu cod ka yimi. Ma waxaad halka la soo fadhiisanaysaa reer baa cod yar aya reer? War meesha xusbi xusbi weeyaan, ade meel walba cod wooga yimi, ama ku kala bataa ama ku kala yaraadeen, horena saas way ahaan jirtay. Haddii aad u codaysana, cid qasab kaaga qaaday ma jirin. Adigoo xor oo xalaale baad kii u gasho u codaysay.
Soo koob, soo koob, alle koob, soo koob.
Maxamed Kaahin Axmed baa guddoomiyaha.
Haye.
Aa walaal aarko, waad mahadsantahay walaal. Maxamed Kaahin Axmed baa guddoomiyaha. Allahu yaclam haddii wax iska bedelina markeeda ayna sugino. Haddaad kaftan kala doonayso, iska beedho xisbiga isqarinta ka bedelin lahaa. Laakiin wadna ku salaamaya mala ku soo laandheer.
Way gobonimo, gobonimo.
Ha.
Soo dhawow inkaar, sii daa.
Ha, waniyo horta maxaa ceeba oo ayaan daraa inuu maanta la dhaho Maxamed Kaahin baa la tartamaya laba guddoomiyaa oo shalay ka tirsanaa Kulmiye. Maxaa, wallaahi bilaahi, waa ayaan daro. Waa waxaan haystaa anaga dhibaatadan haysataa oo adduunkan dhibaatooyin badan baa lasoo maraa. Dhibaatada qaranka imka haysataa waa laba, maxaa lagu leeyahay, laba guddoomiyaa oo shalay ka tirsanaa Kulmiye oo Kulmiye maaragtay shalay kabaha u qaadi jiray baaba leeyahay maanta la tartami doonaan. Laa ilaaha illa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dhibaatadan haysata anaga. Guddoomiye Kulmiye horta saasuu murashax u yahay mar kasta. Eegada shalay Ceelafweyn markaa la tegey, maxaa la lahaa? Adeeradood meeshii kuwii soo saaray maxay lahaayeen? Meeshii uu cod buu gelayaa. Halkuu ka keenayaa codka markaa? Shalay bay adeeradiiba baa ku lahaaba meeshii uu cod buu gelayaa, halkii uu cod buu gelayaa baa la lahaa. Odayaashii shalay Ceelafweyn ka qaylinayay maxay lahaayeen? Waar maxaa qaldan? Daaya, meeshii cod buu gelayaay, iska daaya, iska qaraabaystee. Aniga maxaa leena iska qaraabayso te adigu kaahu iska qaraabaysanaysaan. Meeshii cod buu ku jiraa just now. Anaga meeshii cod buu ku jiraa. Tartanku muxuu ka dhexeeyaa Kulmiye iyo Watani? Kaah Meeshii cud buu ku jiraa, adeeradii baa geliyey meeshii cud iyo odayaashii ku hadlayay halkaa iyo afka beesha ku hadlayey. Hal cod ma wato, subeeriyata ma wato. Doorashadan socotana soo socota insha Allah subeeriyata jaan jari doonta insha Allah biidni illah. Halka subeeriyatu u badato waa la dooranayaa. Maxamuud Xaashi markaa miyuu subeeriyata miyuu wataa? Waa qodobka halkaasaan ka hadlaynaa. Maxamuud Xaashi subeeriyata miyuu wataa? Wadani subeeriyata miyuu wataa? Xirsi marka ninka doorashadan soo socota ku guuleysanaya waa ninka reerkaa wata subeeriyata. Antaasa aaminsan yahay. Kulmiya miyaa lagu wareerin? Miyaa cagahar miyaa la qabanin? Miyaa laisku dawakhin? Siyaasadna ma garanaysaan, baxba meel siyaasadda kaasaan ma garanayaan. Xisibkan waa xisibkii mujaahidiinta. Mujaahidiin baa meeshan xisib ordaya. Nin shalay yani siyaasadda ku soo biiray oo ku cusub te inaadeer wax uu ka sharayo maaragtay uu Kulmiyo maaragtay u gelayo amba siyaasadda wax uu ka gooni karo ma garanino anigu. Marka meesha wareerka laga daayo, xumaanta laga daayo.
Okay, soo koob, soo koob, soo koob.
Kaah meeshii uu cud buu ku jiraa. Anigu ma noo tirsana, anigu Kaah ma aragno. Laakiin Wadani laga yaabaa. Anigu Wadani, reerkaa Wadani amba reerka qofkaa Wadani wata, anigu siyaasad halkaas inaga dhexaysa, laakiin Kaah waa iska qaraabo, waa iska maaragtay.
Waa kuu soo celinaya, kuu soo celinaya. Way siidaa waxa weeye.
Maqaya intaas oranaya, uu maqaya, muud buu ku jiraa.
Yarkaadi, ukaadi Sultan, ukaadi, haddaad ka baxday, yarkaadi. Kaligilaayano ma joogtaa? Soo dhow adiga iyo Cabdiraxmaan ba. Cabdiraxmaanow.
War adeereen, waa ku salaamaya.
Kaa horreysay ninkaasi, ninkan baa ka ahe. Siidaa, waa
Yaad iga horreysiinaysaa in adeer.
May, siidaa, siidaa, adaa ka ahe, siidaa.
Aa, wararta in adeer aad baa idiin salaamaya, golahana waa salaamayaa, nin kasta miiqaamkiisaan ku salaamaya. Dee niyo kolley waxaan u malaynayaa un sawirkaasunbaa wax kasta caddaynaya. Doodda kolley sawir waxa weeye sawirkaa saaran bay khusaysaa. Dee niyo anigu ninka aha baan ahay, lugaha in adeer sukay dul saaran. Dee in adeer dadkaa waxa weeye calaamad su-aashu saaran tahay. Dee markay soo baxaan unbaa insha Allah anagu tartankaa diyaar u nahay. Halkaana waanu taagannahay in adeero waxa weeye shaadhkayga gocandhana ma leh, qodaxina ma haysato, birana kama taagtaagna, madmadowna nagagama jiro. Marka in adeer horta waxa weeye daniyow dadku horta siyaasaddii bay khalad fahmeenba. Meeshan laga codaynaya horta in adeer inay Maraykan tahay iyo inay waxa weeye dalalka Yurubka tahay iyo inay Afrika tahay bay kala garan laayihiin. Siyaasad haddii laga hadlayo Somaliland, in adeer qabaa'il bay ku salaysan tahay, beelay ku salaysan tahay. Codka waxaa loo daba fadhiyaa waxa weeye ma garanaysaa salaadiin iyo madax dhaqameed baa loo daba fadhiyaa, sidii horeba u dhici jirtay weligeedba. Dadka markaa ku doodaya waxa weeye ma garanaysaa dimuqraadi baynu gallay oo waxa weeye ma garanaysaa nin kastaaba siyaasaddiisa loogu codaynayaa, inaad horta mar kastaba ma jirto. Kaadhka ugu dambeeya ee wax lagu kala saaro kii berigii dhoweyd oo kalunbuu noqonayaa in adeer. Haddama garad reerahan lagu xisaabtamayaana in adeer waxa weeye reeruhu isku duruufna maaha. Reer kastaaba halka uu dantiisa ka arko buu raacaya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Beesha Habar Jeclo ee sharafta leh weyne berigii hore waxay ahayd majoritigeedu Kulmiyuu ahaa. Hal mar baa waxa weeye ma garanaysaa ay dantii waxa weeye laga dhex arki waayo, hal mar baa waxa weeye Waddani la isu raacayo isbeddel doonka. Reerka la dhaho Habarawal Kulmiyuu wada ahaa, kala bar baa Waddani u codeeyey. Macnaha halkaa waxaa kaaga caddaanaysa inaanu inaadeer waxaan siyaasadda la dhahaa inaanay boynti loogu soo hagaaga aanay lahayn oo anytime isbedeli karto. Nimankiinan ku doodaya waxa weeyaane ma garanaysaa baasha qabaa'ilkaa laga saaranaa koolka dee armay maqlaysaa arka kool baa soo galay.
Ha, si wanaagsan, siidaa.
Haa, markaa in adeerow waxa weeyaan warniyow meeshan in adeer waa la issaqiirinayaa, giridhi baa la iska dhigayaa, giridhi baa la iska dhigayaa. Ninkii iswaayow, ninkii iswaaye adeere waxa weeye adeerkii aan ku kalsoonayna siyaasaddiisa waxa weeyaane ma garanaysaa ay madmadow kaga jirow, in adeer qalbijab waxba soo kordhin maayaane mar kastaba halka guushaadu ku jirto in adeer raac baan leeyahay, una sii diyaargarow. Meeshan in adeer toos baa qalbiga laysu jebinayaa. Waxanna waa caarahoorkii weliya waxa weeyaane ma garanaysaa waxbaba ma dhowaba. Iminka caarahoorkii horun baa laga cabanayaa. Habeen kasta in qalbigu jabo dadka oo waxa weeye ay ku maraateeyaan halkii UCID, halkii UCID waarde UCIDna waxa weeye xisbi qaran buu ahaa, kanna maanta waa xisbi qaran. Haddii laakiinse in adeer wixii aad moodaysa gaduudanaa hadduu libaax kugu noqday, in adeerow waxa weeyaane ma garanaysaa dee xejisown weliba saasaa weliba leewarka la isugu sii fogeynayaae. Midna waan sheegayaayo niyow xagga siyaasadda markaaynu ka eegno dee mar kastaba xisbiga waxa weeyaane ma garanaysaa kaalinta saddexaad galabaa xisbigii UCID halkiisii gelaya. Kaalinta saddexaadna ciddii ku jirtay kolley waa isgaranaysaa. Niman yahow markaa waxa weeyaan war rag siyaasaddooda ku kalsoon, waxa weeye garhwadoonkooda iyo hoggaamiyahooda ku kalsoon, siyaasaddoodu inaad erbiyuur tahay, Somaliland oo dhan waxa weeye cod ka doonayo, soo wada dhoweynaya, aar aar dhalayoo libaaxa oo goonni socodkaasa wata. Siyaasaddana waxa weeyaane ma garanaysaa cid kasta oo xisbigaa waxa weeye ka taageersanna soo dhoweynaysa baannu in adeerna, aanay aflagaadda ka tegayn baannu nah, aanu qalbigu jabsanayn baannu nahay. Sidii shalay tooleba isagoo waxa weeyaane ma garanaysaa aan xataa urur wadan aan ugu kalsoonayne waxa weeye ma garanaysaa ugu daba faylsanayn ee siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa iyo waxa weeye ma garanaysaa hoggu digayo aan ugu kalsoonayn ayaannu in adeer maantana ugu kalsoonnahay, isagoo baawar leh oo xisbi qarana oo doobinaya oo keligii geel ku jira. Marka in adeer waxa weeyaan war dee rerayda iyo Waa soo koobayaa in adeer rerayda iyo waxa weeye ma garanaysaa qaalmaha yaryar iyo dee baarqabka lama tartansiiyo, baarqabka geela lagu ayaa waxa weye lagu darsadaaye.
Soo koob Sultan, soo koob.
War annagu in adeer baarqabkaasaannu wadannaa. Xisbiyadan dee calaamatu su'aashu saaran tahay markay soo kala caddaadaane waxa weeye ma garanaysaa ee calaamatu su'aashan iyo calaamatu cajiibtan laga soo qaado ee meeshan madow laga soo baxo ayaannu insha Allah wax odhan doonnaa ee horey noo wadin adeer.
Laakiin dee kaliilaayaanu saadaasha maad sii eegin oo maad xisbiyada maad saadaasha maad sheegin moogti inaad dul istaagtay ahayd ood saadaaliso oo saadaasha waxaad xog haysanaa sii deyso. Arrimaha inaad dul istaagtay ahayd oo labadaba tiradan iyo kaana halkaasaa la sheegsheegayey, xog intaasaan hayaa, kaa kalena waa intaa saadaasheeduna waa tana talaabada jeclaa.
Inaadeer hadda baan sheegaya. Waaba mahadsantahay inaadeer, waad xasusay, waan ilaawey inaadeere. Waxa weeye horta niyahow saadaasha markaad inaadeer saa u eegto, Somaliland horta inaadeer qabayl bay ku tiirsantay. Xisbiyadanna shidaal bay inaadeer u baahan yihiin iyo baakab dambe oo culus oo waxa weeye quwadaa bay inaadeer u baahan yihiin. Energy lagu kaxeeyo iyo waxa weeye ma garanaysaa ay dad siyaasadooda haga ayay inaadeer u baahan yihiin. Markaa inaadeer horta markaan qiyaasay, warniyow ninkaa Maxamuud Xaashi horta halkaasuu joogaa, madmadow kuma jiro, waa isla aragnaa. Xisbigaa Waddani waxa weeye ma garanaysaa kulla shay yarjicu ilaa aslihi baa la yidhi. Waxaan u malaynayaa oo saadaashu waxa weeye sida 100% ay caddahay, beeshaa Garxajis ninkay doonaan ha keenaana, horta beeshaa Garxajis buu inaadeer xisbigaas u noqonaya iska soo sharaxaysa. Ninkase ay dooni ay waxa weeye keeni doonaan iyagaa door u leh oo dee waa ka war sugaynaa, waa gacan uur ku jirtaa. Xisbigaa Kulmiyana inaadeer waxa weeye xisbigaa Kulmiye dee inaadeer waxa weeye markaad dhinac kastaba ka eegto, markaad majority eegto, markaad codkii waxa weeye lagu soo saaray eegto, markaad dhaqaalihii eegto, markaad juhdiga lagu bixinayo iyo waxa weeye ma garanaysaa ee cidda mar kasta tuurta ku sidata aad eegto, mar kastaba wuxuu waxa weeye raajic u noqonayaa oo dib ugu noqonayaa waa beesha Habarawal inaadeer weeye. Hadalka in waxa weeye ma garanaysaa lagama sinaysta inaadeer. Marka War annagu bannaankaasaannu taagannahay, noo keena niyaho wixii inaadeer nala tartami lahaa.
Gobonimo. Way gobonimo, war kafta baan sii tuurayaaye, ragga kalena hadalka siin doonaa. Kolba hiidkaa yara gaadhayo, waxaan arkayaa un xisbi goociida kolba waxa weeye tusaale xun noqday, subxaan Allah. Taasi iyadoo halkaa marayso maadaan arkaa un dhinaca kale uu leeyahay xisbigii ka ahoo waxa weeye lagu qooqinaya halkii cid baad galaysa, taasna cabsiba kale keentay sii daa.
Bal adiga malaayo.
Aarka horta su-aasha waxayba odhanaysaaba xisbigan UCID waxaa laga rabaa garan waayey anigu inaadeer odaygii sharafta iyo karaamada mujaahidkeeni
Ku soco, ku soco.
Aad baan idiin salaamaya, anaa iska baasha
Laakiin
Cabdiraxmaan Madaale qaado.
Anigaa
Waa kaftamaya, waa kaftamaya, kaftagaa yara qurxinayaa, inoo wada kaftagaa qurxinayaa.
Waayahay.
Waxaan arkaya dee kaa hore ugu qooqinaya halkii cid baad galaysaa.
Waar inaadeer dee waar hiidima gaadhne, dee doodaa laysiiye sidii ay u qaadinayseen baan u qaatay. Maxaa dareentay in maadeerayaalo?
Waarkaa sultaankii kaliya UCID baa lagu yidhi Ku socda, ku socda.
Waa mise waa aniga?
Cabdiraxmaanow, bal sii daa waay inaadeer, sii daa.
Waayahay.
Adigu sii daa.
Waayahay, way hoosta idinka dhegeysanaya dee dad baa iska shakhsiya way arkaya ilmaayaro kaftamaya. Baashii waxay tagtay yaa maali jiray. Horta anigu nin baan ahay xisbul xaakinka wadani ah. Xisbiga haddaanu nahay talada dalka maanta haya. 7 bilood baanu waddanka joognaa. 7da bilood waxna waa noo qabsameen, waxna waa naga qabyo. Waa ogtihiin halkaanu kula wareegnay dowladnimada. Gobollo dhan baa naga maqan, qaar baa colaada ka furnayd. Intaasi waqti badan, juhdi badan oo wax badan la dhisi lahaa. Dowladnimadu xitaa qabiil ahayd oo aan weli dhammaystiran. Maalin dhowto malaa xoogay uu odagu tigirto magacaayo xoogay magacaabee. Anuunu yareeyaanba jeclaa. Haddaanu xisbigaa nahay, war horta walaalayaal dee hawli ma dhowaa, waxaanu ka falayna ma dhowaa. Laakiin waxay moodaa bahashii baraamidiyaan isku huuqinayo. Annagu horta warar ma qabno. Madaxweynahu aan iman oo aydan la dooran ayaanu annagu guddoomiya halkaa sii dhignay. Waxaanu awoodi karnaa markay noo gaadhona guddoomiye halkaanu sii dhignay isagoo musharax aanu tusaynaa oo aanu wadano. Qolyihiinan kale dacaayadda nagu furay ama ka ahaada ama Kulmiya ahaada, waliba reerka ah. Kulmiya isagoo isku dhex buuqsan yahaybo waataa marna UCID lagu huuqinaya, marna waxay nagala dhabayreen taageerayaashaydii qolyo iska dhex arki waayey. Magacawgii miyaa? Ma xisbigaana marka hore aaminsanayn oo ilaa urur baan nala soo bilaabin? Ma Waddani dhabaanay ahayn ayaa sacabka iska raacayo, maaragtay, sacab gurdana gurdanka iska dhex raacayo oo Qolyaha ka naga kaxaysteen oo iyagii waxaan u oolin bay dhex geliyaan. Noo waa taalda annaga xisbiyadan kaabanaankaasi joogaa Kulmiga hadduu shirayo maxaa naga galay? Annaga xisbi qaran baanu nahay, hawl baa noo taala, doorashadii baa noo taala saan u forward garan lahayn. Waxaa noo taala qaabkii xisbiga golaha dhexe loo cilaamin lahaa, hawl baa noo taala. Laakiin ma shirdaa u waxyooday, waxay ku oranayaan mar labaad waxaa musharaxa Cabdiraxmaan, waliba guruubada nin odaya joogo oo dee xisbiyahani qolyo badan oo taageerayaasha kaahaanu kelmadaas ku sheegnay. Labadaa kelmad warbadinkaa wada anigu ma ogiye, mid kalena waan ku haystaa oo waa nin yahow. Waxaa jira qolyo taageerayaala, anigu saddexaa guddoomiyey de way siman, niman xisbi qarana way siman yihiin, midna ma aflagaadin karo mana caayi karo. Rag baa jira intay soo qaataan taageero ka ahaa Xirsi iska caayaya. Warde Xirsi markaad caydid ila waa guddoomiyahaygii oo nin muwaadan ahay oo anna xisbiga wadaniye, dee waxay doonayaan inaan annaga dhooqaysano oo soo boodno oo waxaan loo dhaweynba furno. Horta ilmaar waxaan ka codsanayaa oo bal taageerayaasha anigu lowla hadalo horta yaan madaxda la caayin.
Soo koob, Suldaan, soo koob.
Madaxda yaan la caayin. Qodobkaygan ku adka ugu dambeeya ka baxay waxa weeye, war rag baa lagu haystaarto banaan sii dhigay ciyaar wagelin dambaashu ma dhowe, bilow ma taagnidii. Annagu ha noo biqnina marna marna qaar baa arkay wax nagu quuqinaye, cidnana laguma quuqiyo. Horta yaana moodin annaga manaan wadan ahayn annaga reer Kulmiye reerka ah yaana moodin.
Gobonimo, gobonimo iyo waa run dibida moodeen.
Halkaa iga sii, halkaa iga
Ninkaa reer Xiis baan salaamaya, isku wada noqonay ninkaa reer Xiis.
War ha war markii
siyaasiga weyna ninkaana waan salaamayaa. Meel baanu socnaa, horumar baanu doonaynaa, ninkaana waan salaamayaa.
Haye Cabdiraxmaan, haye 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 Cabdiraxmaan, way.
Horta waa salaamayaa.
Mari caddow, hadalka intaanan ku siinin aan kelmada sii yidhaahdo inaad Allah wada hadalka.
Dheh.
Warniyow, roobka baalka waxa weeye la dhahay mahigaanka weliba habeenkii buu daa bay dhahdaan. Mararka qaarkood subaxii mayay baa daa la dhaho, baalka subaxa daa mayay baa la dhahaa moogta. Markuu roobkaasi da'o uu dhulka waxoogaa yara maasheeyo, meelo yaroo biyo galeenna uu sameeyaa moogta. Hadduu aad u farabato waqtiga jiitama moogta, hal waxaa soo kacda xaydho weyn la dhaho. Haashaasi see u soo socoto dalaq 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 dalaq, biyaha waxa weeye roobkaasi meesha ku da'een bay daf tiraahdaa moogta. Reerkii tolkay ahaa Ilaahay xaydho weyn buu ka dhigay. Ku soco maraya caddow.
Aad baan idiin salaamayaa, waan ku salaamaya ninka lahaa Aarow, sida hanaanka runtii wanaagsan aad dooda u daadihinaysid. Ninka odaga siyaasiga weyn ee soo galayna waa salaamaya Cabdiraxmaan. Runtii baasha sida ilmaxnimada ku dheehan tahay u dhigay. Mid baa horta sheegayaa, nimankan guddoomiyaasha ahi anuu saan aaminsanahay ama se sharciga Somaliland u dhigayo, institutionay ka yihiin madax, institutionay madax ka yihiin. Ee kama aha dee dad gidaara cilaa fadhiya maaha. Dad baa waxay ku odhanayaan waxaanu jecelnay in hebel hebel halkaas ka soo sharaxo ama hebel baa halkaa imanaya. Adigu dee sidaad jeceshahay maaha. Haddii adigu aad wax ka hadlaysid dee xisbigaaga ka hadal. Bal ka war haddaanu xisbigaaga nidhaahno hebelka halkaa joogaa yaa ku wacane, hebel talo muxuu iman waaye? Dee waxay noqonaysaa markaa dee liid bay noqonaysaa, qof dee liitaa noqonaya oo dee maxay tahay aan isagu aragti siyaasiya xisbigiisa aan ka gudbin karayn. Laakiin xisbigaa hebel hebel baa ku wacan ee talow musawirka halkaa ka soo galo, ee taas waxay muujinaysaa markaa inaad isku kalsoonayn. Aniga dee xisbigayga ha ka warramin ee kaa ka sheekee. Adiga ka musharaxaya iyo guddoomiyahaya, waxaan ninkaa lugaa isku saartay baan ahay. 65% baan ku badiyey shalay, berina 75% baan ku badinaya shacabka reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa waxqabad baanu muujinaynaa shacabka reer Somaliland, waxqabad baanu muujinaynaa. Waxaanu samaynaynaa maxay ahayd dowladnimada wax kasta oo ay leedahay oo shacabku maxay tahay ay filayaan baanu insha Allahu tacaala aanu dhammaystiraynaa. Waxaanu ka saaraynaa shacabka qoqobka iyo qabyaaladda iyo qashaabiirka. Marka nin kale qabiil ba wax ku soo celinayaayow ee mucaaradna sheeganayo, dee markaa maxay shacabku kugu dooranayaan? Markaa dee qof luusara baat oo dubu socod baat. Markaa waxaan ku leenahay wax kale ummadda u sheeg. Ee taas waa iga kaa. Ee kelmad kalaan doonaya raaciyo. Wariyow, dad baa xisbi hebel baanu naba yidhaahaan, xisbi hebel waa cambaarayeen. Horaan u sheegay dee xisbiga ma tihidin, maydaan ismuujin karayn, ayadaan odhan karayn war xisbiga waanu ka baxday. Bal ka war haddaan ku dhaho imika xisbiga waxaan ahay Wadani, laakiin waxa aan awood leh hebel hebel. Dee hebel hebel haddaad aad taageersatay raac raac oo adiga maxay tahay taageeradaada halkaa kula bir. Maxaad kale sheegaysa? Hebel baan jecelay, dee sheeka maaha. Xisbigaasaan ka mid ahay oo dee aragtiisaan ku hadlaya, waa wax la dhegeysto oo dooda dee waxa weeyaan marka waa lagula qaadan karaa. Laakiin xisbiga baan hebel baan jecelahay, dee ma garana markaa meel ugu socoto. Oo markaa dee waxay noqonaysaa wax kale noqonaysa, sheeko kale markaa ay noqonaysa, ama dee wax ka baxsan siyaasadda iyo qaabka loo dhibadgareeyay noqonaysa. Mid baan doonayaan kusoo xidhan, hadalka ma sii badinaye.
Wariga meeshan siyaasad baan uu soo galnaa kolley, niman odayaalo Cabdiraxmaan ka mid yahay ee xagga dambe ka soo galay. Baashuna dee dooddu waa inay muxaafid, dee dooddu waa inay muxaafid iyo mucaarad ay yeelataa, waa inay wax laga dhibeed garaynayaa ama waxa lagu taagan yahay ay ahaataa wax dee topic waa inuu meel yeeshaa, meel lagu socdaa. Dee waxay runtii aan u arkaa dee iska maxay ahatay niman la daalaa dhacaya baash oo marba meel kula ciyaaraya. Waxaan ku soo afmeerayaa, wariga xisbigaa Kulmiyaanu shalay tartanay kama arko iyagoo qabyaalada ku dhufanaya ama reer wax ka sheekaynaya. Waxaan markaa aan aaminsanahay inay isku kalsoon yihiin. Qoladaa kaa baa had iyo jeer waxay la ordaan ilaa baasha lagama laalaabte. Reer hebel haddii aanu nahay halkaasaa maxay tahay caynkaas iyo caynkaas saas iyo sida halkaasaanu jecelahay saas iyo sida. War reer hebel waa la dhaafay. Saddex qof oo walaalaa baa musharaxiin noqon karaa. Iminka aniga laba qof oo kale aanu walaalanahay, Somaliland baan musharaxiin ka noqon karnaa. Constitutionka dalkaa ogol ama institutionkaa ogol. Sharciga markaa bartoo soo akhris, kadibna debateka sameeya. Taana intaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa doodda halkaa inaan kusoo afmeero. Aad baan kuu salaamaya ninka lahaa.
Dowinaba Marya Cadow, aad baad u mahadsantahay ilaa dheere. Dee waxa weeye sharaf Ikraamo long time bay isugu ka dambeysay.
Isaar. Haya. Isaarna cod.
Way waa si wanaagsan. Waxaan moodaya inaad degaysay, laakiin waa okay, mar haddaad fadhido waa arrin wanaagsan. Warba joogtaa sii daa weeyaan.
Waayahay.
Kaysu sii daa.
Horta ninka inaad Cabdiraxmaan wuu degay miya? Wuu degay ninkaasi. Wadaniga hore uu moodayay, wadaniga hore cir ku yimi ayuu moodayay. Wadani goor way dhamaatay, aabihi wase. Wadani aabihi wase niya waa lagu kala tegey. Kulmiya waxma dhaamo, waa in dhiig cusub lagu subaa. Riyaaltuu kaa weeye. Wadanigaa taqaanay meeshaa ma yaal. Waa wadani xitaa reerihii ku midaysna ku kala tageen wey. Wadani halkaa Alcadaala maray ayuu maray. Wadani kulaha, wadani haddaan nahay, wadani. Kulmiyaa soo haray. Marka anuu reer Kulmiyaa ka yaabaa, qaar reer Kulmiyaa ka yaaba jacayl doonaya inay kursi ku fuulaan. Jacayl waa ku jecela, Kulmiya waa jecela, hebel waa jecela. Hadda mid halkana wuxuu yidhi Subeer, Subeer, Subeer awal, Subeer awal baa Kulmiye soo saaray. Subeer war reer meesha waxma soo saaro. Jacaylkan Subeer awal kaaya ku haya garan mayna anagu. Kaaga Subeer awal ku hayow, reerka adu ma tihid horta, reerka ma tihid. Qol kastoo ku arko iyo qolkaa markaad joogtid, Subeer, Subeer baad ku haysaa. Subeer haddii xataa yaaban maguxuba Subeer awal bay dhahaanba kalabay kalab ku dhala reerkaaga fuul. Adigu Subeer awal baata, Subeer awal baana soo saaraya, balaayaana soo saaraysa. Adigu Subeer awal baata, ninkada jooji, kalab kalab ku dhala reerkaaga fuul. Nijaas iyo nijaas ku dhala. Waxaan muxuu ahaa? Subeer awal baana soo saaraya. Subeer awal war Somaliland qabiil baa waxa lagu soo saaraa. Adeerkaa 2000 buu wataa niyow, 2000 buu wataa. Subeer awalna 2000 buu kula tegay. Ma 2000 bay cod kugu siinaya mise niiko? Niikada haddii cod lagugu siinaya garan maayo, laakiin laba cod, 2000 oo cod cod lagugu siinaya anigu garan maayo saaxib, garan maayo. Laakiin niikadan faraha badan in lagugu siiyo waa laga yaabaa, waayo si fiican baad u niika taqaanaa. Niikada aad baa baasha u ruxda, baasha aad aad baa tigta, baashaadu aad baa bari weyn oo kugu taalla, aad baa u ruxdaa, aad baa u ruxdaa haba Subeer.
Kayso hadalka inaga wanaaji, hadalka inaga wanaaji suuya.
Ukaa muudgal, ha muud adigu kula hadli maayo, muudgal. Ha baashu meela ka socotaa, isagaa soo bixi doonee, isagaa soo bixi ka Subeer. Aduma kuwa ninkaata, kuwa ninkee la hadlaya baryada weyn oo wax ruux oo reerka Subeer waa lagu ninkiya ee ayagoo cod hay 2000 oo cod doonaya ninkee inay cod ka qaataan Subeer awal. Subeer waka halkaa ninkaas Axmed wakaa codkayga waa wadanaa bay yidhahdeen. Codkayaga xisbiga meesha doonaynaa buu leeyahy. War Axmedow, ma ninkaad cod ku bixinaysaa? Inaade ninko cod miyaa ku bixinaysaa mise waxaad ku bixinaysaa, ha mise waxaad ku bixinaysaa cod aad reer ka heshid? Ha anigu garan maayo, garan maayo in ninka cod lagu helayo ama cod lagu bixinayo ama madaxweyne lagu noqonayo. Anigu garan maayo ciddii madaxweyne ninka ku noqonaysa iyo reero kale oo la caayo, reer kalaa la caayaya, reero kalaa la caayaya, reero kalaa la reerna waa loo niikinaya. Ma taasaa madaxweyne ku noqonaysa? Ma taasaad musharax ku noqonaysa? Waa maya, ma noqonaysa. Waa inaa ummadda reer Somaliland oo dhan
Ninkaa tallaabana tallaabo ayaan kusoo bedelaa ninkaas.
Ha, waa ninka reer Somaliland oo dhan, waa inaad reer Somaliland oo dhan Somaliland
Anaa soo qoray. Way hadalka
War adaa
ha dhameeyo, dhameeyo. Reer Somaliland oo Reer
Markaa usoo bedeshida.
Iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi, waa caadi, fadhi, fadhi, fadhi ila kaarsho.
Somaliland oo Reer Somaliland oo dhan waa inaad codka Waa inaad codka reer Somaliland oo dhan ka wada doonataa, laakiin cod baa ninka ku raadinaya.
Soo dhig.
Ida Sultan markuu dhamaysto.
Ilaa muudgal iidaa maxay tahay? Kula hadlay adiga jiibigan muxuu kii naga caayi jira soo maaha? Muudgal.
Muud iska gal adigu.
Ilaa muudgal kula hadlay, muudgal.
Dhamee, dhamee, kaysoo dhamee, kaysoo dhamee.
Muudgal.
Adna buudgal, injineerka buudgal, haye.
Ha meesha cod haddii 2000 lagu helayo anu garan maayo, laakiin nico iyo rajbeeta la soo xirto haddii lagu qaadanayo madaxweyne lagu helayo, ha Dad kalea ku heli lahaa ha, laakiin rajibeetaan soo xiranaya, nigis baan soo xiranaya, madaxweyne musharax baan rabaa in la Habar Wal doorato ayaa rabaa, iyo ninka Subeer Awal. Alla, Subeer Awal baa cod badan, reerkay raacaan baa soo baxaya, reerkay raacaan baa soo baxaya, baa soo baxaya.
Soo koob Kaysow, soo koob, soo koob.
What the fuck, who are you? Adigu Subeer Awal baad waa ka bax.
Waayahay, way ina Kaarshow, ina Kaarshow may fadhiya injineer.
Waxaan
Injineer waad qaadanaysaa, injineer waad qaadanaysaa, ee ina Kaarsha gooraan ba fadhiya.
Adigu dee hadalkaagii baan qaadanaya iida aniga.
Haddii ina Kaarsha ku dayo waa keede.
Anaa bahasha
Ina kaarsho tallaabo u daawacadeed.
Ina Kaarshow sii daa, sii daa, injineerka waad fadhidaa, way sii daa ina Kaarshow.
Diyaaraddu waa
War inaad u kaadi, inaad hadda soo gashay, inaad u kaadi tallaabay u kaadi ninka ba gooraan
dee hadalkiina Kaarshaan qaadanaya cid gaar.
War adigu maanaa kula
May, hadduu kuu daayo waa saxdii, hadduu kuu daayo waa saxdii, hadduu kuu daayo waa saxdii.
Tallaabo u
Haa, muudgal, muudgal hadda, sii daa, sii daa, sii daa, hadduu kuu daayo sii daa, sii daa, sii daa.
Meelaan soo galay waa la garan jiray. Waa salaamayaa madasha marka hore iyo meeshan waa salaamayaa. Adiga su-aal baan ku weydiinayaa R571 inaade meeshu ma qol siyaasadeed baa mise waa qol cay aflagaada ka socoto? Waa su-aal.
Way, ma kaaga jawaabaa?
Haa Suldaan, jawaabtaada kaa
Inaad qolkan horta siyaasad baan usoo furay, siyaasadun bay idinka hadlaysaa. Kolley ninkaasi ninkuu tumbaraacay, ninkaa ina Kaarsho ahaa, kelmaddu uga daba socdana oo ay laakti weeyaan. Soo dhow, sii daa hadalkan kor yaal.
Waayahay. Waayahay, nimayow, horto dee qodobka siyaasiga ah haddii aan maanta furo, anigu macallin baanahay, ardaydiina waa joogtaa, qalinkiina waxaan dul saaray samuuraddaan saara, subciskuna waa iska soconayaa sida caadadu tahay. Dhaqankii caadadu waxay tahay macallinku wuxuu sheego in laga daba yidhaahdo. Haddii Alla ka dhigayo, waxaan arkayaa mid yaroo aan qalbadda jebiyadoo meelaha qalbadda ku jebiyadoo aan kelmad odhan karin, laakiin halkaan rafanaya. Haddaad siyaasad ka hadlaysa, dee nin raga dhalfadiisa lama falaqeeyo iyo hoostiisa. Ya falaqo dee ma gasho nin raga dhalfadiisa iyo alaabtiisu ma gashee, afkuun baa laguu gelinayaa dee. Haddaba leeg, sida awowgaaba afka lagu gelinaya, humug lagugu siinayaa, markaasaad cararaysaa, futada gacanta saaraysaa. "Ah, kii hebel caayi jiray, bar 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 bar, kii hebel caayi jiray." Wallahi weliba haddaan ku arkeen waa ku dilaya, haddaan laba idhood ku saaro suma, wallahi waa ku dilaya, run baan kuu sheegaya. Mid kalena waa sheegayaado niyow, waxaan arkayaa dee sawir la saaray meeshuu laleeyahay hebel yaa musharax ka. Musharaxnimada niyow waxaan u malaynayaa wakti xaadirkan kuma oodna bulbul, kuma oodna shaki iyo warsheekana maaha, laakiin waxaa shaki la'aana makhraati madoona ah cidda meesha haysatee malafku gacanta ugu jiro waa aniga. Xisbigaa Kulmiye laba hal baan ka leeya, halla waxaan ka leeyaa madasha guud xisbi maqlayaa.
Haa, khadka, haa, hadda saxi taha, sii daa, sii daa. Kool baa ku soo galan malaynaya hadda, laakiin waa caadi ba tahaa, sii daa.
Xisbiga laba hal baan ka leeyaado maanta waynu wada ognahay haddii aan laba leeyahay arrimaha socda iyo boorigaraamada socda iyo shirarka socda, haddii alla ka dhigayo mujaahidku majaraa u hayo, waxaana makhraati madoona inaan laysi weydiin karin halka ayaa musharax ka ah, halka ayaa ka hadlaya, cidna kalama doodayo, cidna ugama tiraabayo. Haddii alla ka dhiga ulan haysto baarkeeda, baadhbaadhkeedu waa de haddii alla ka dhigaayo war aan meesha markaa ool oo qodob aan meesha joogu weeye. Mid kalena waa ku darayaado, qofka doodi kaga jirto ama ka doodaya halkan fadhiya ee halkaa madmadow kaga jiro, si waadaxa oo furan ayaan qodob qodob isugu dul taagi doonaa, walow aanan arkinba ee marka laga tago qof iska qalbadu jaban tahay oo meesha ka ooyayey, laakiin aan qodob siyaasadeed isdul taagin oo ka nacnaclaan marka laga tago, cidda shaki iyo hadal ka raacay aanan garanayn. Mid kalena waa ogahdo, mudaharaad baa iska jira, mudaharaad ayaa iska yar jira oo lagu mudaharaadayo Xusbiyo badan, xusbigaa Kulmiye lagu mudaharaadayo qaarkii oo laleeyahay xagga soo mara, cabsiyaay caashay, xaggan soo mara, calow kaalay, maad halkan soo martaan, ma sidan yeeshaan, arrima noocaasa. Garan maayo cidda xusbigaa ama xusbiyadaa kale giridhiga ka dhigtay ee waxbala'aanta maanta taagtay ee dadka loogu yeedhayo. Siyaasaddu dadka waa la kala jiitaa, of course, laakiin kala jiidashadu ma aha gacan hoorsasho iyo guul wadayn ay ku dheehan tahay been iyo war aan war xaqiiqada ka fog. Hal qodob baan kusoo gaabinaya haddaba hadalkaygu siduu qodobku igu baxo. Qofka horta Kulmiye ka doodayo waa is arkaynaa ama wax kale, waa qodob. Ka yara futada biriqsan leh hadduu mar dambe hadalka ku soo noqdo.
Hadalka halkaa inoogu soo koob wey oo kuu soo celinaya wey.
Wey, horta Halkaa iga sii.
War hadda soo dhawaada. Wey mudgal Kaysow, dee doodan sii wadnayna baash waa muran bay naga noqonaysaa.
Ina waa la dira, waa la caytamay, anu ninkaan lama caytamay.
Dee cayba jirtee.
Qalbadan toos u jebinayaa dee aaro haddaad dad
War maya Kayse.
Wuu caytamay ninkan, wuu caytamay.
Ee Kayse wuxuu waa iska hadal, adna waxbaad tuurtay, nin baad wax ku tuurtay, waa iska Dooda ay sii wadno, dooda aynu ku celin halkeeda.
Aaray u dhaxaysay doodan.
Kaysow, inaga daa baasha, way naga fool xumaanaysaa wey. War soo dhawaada. War ninkii waxaa soo galay odayga ahaa, waxa weeye isaguna Kabtan Coofle. Kabtan Coofle, soo dhawow, siida.
Haa, wanaan waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Dee programka waxa weeye program heer caalamiyu ahaa. Markii hore aragtiba waxa weeye meesha ka doodaysay, hadday hoos inooga dhacdo ay meeg noqoto, dee bilaaba macna bay noqonaysaa, waxba laga faa'iidi maayo. Laakiin waxaanu ka hadlaynay waxa weeye su'aal magaras aad u muhiima oo waxa weeye ah saadaalinta mustaqbalka siyaasadda Somaliland. Su-aashaasaa meesha taaleel maadaraya. Marka su-aashaa dee qofku markuu sharaxayo waa inuu raaciya waxa weeye dee wax macquula. Qof waliba waxa weeye waxa laabtaada ku jira dee macna ma samaynayso, laakiin waa inaad fasirtaa. Sidee loo fasirayaa markaa? Anigu waxaan qabaa inaanay macno samaynayn. Waxa weeye axsaabtu waa weel weeye, dadku waxaanay ku dawaqeen ee waxa weye qof waliba waxa weeye xisbiba garanaysaa hor cararayo, xisbigu macno ma sameeyo. Waay saanu macno u samayn markaa? Dee doorashadii u dambeysay Somaliland ba waxa weeye inoo caddaynaysa badheedh, si badheedha ma garanaysa inoogu caddaynaysa. Xisbigu waa weel, weelku wuxuu u baahan yahay dadeer waxaad ku ridato. Haddaad gaajaysan tahay waxa weye dheri saarato dab, dee xisbigu waa dherigii oo kale. Haddaad biyo iskaga shubta ka warran qura, dee biyahaasunbaa kuu karaya waxa weye landheer, iyagoo kulul baad cabaysaa madoobaaday, markaa beerkuu kaa soo dhacaya. Markaa dee macno ma samaynayso taasi markaa. Laakiin maxaa la doonayaa? Xisbigii inaad u samaysay waxa weeye cod isbahaysi. Somaliland waxa weeye dee reer qurna ma soo saari karo waxa weeye xisbi, taas weyn ognahay. Oo tusaale xisbigii aanu macno samaynayn waxa weeye dee reerka Garxajis la yidhaaha waxa weeye tusaale fiican inoogu filan. Laba xisbay lahaayeen, waxa weeye mid baa 20 sano ku jiray saaxadda, waxa weeye dee macno ma samaynayso markaa. Xisbigii qura waxa weye Kulmiyana tartamayba wax way ka guulaystay. Waay dee isbahaysi bay u baahnaayeen. Awala quri isma bixin karo, Habar Jeclo keligeed isma bixin karto, Garxajisna keligii isma bixin karo. Waayi 2024 maxaa dhacay? Ma laba xisbaa isbahaystay? Maye, laba reer baa isbahaystay. Ceel Afweyn baa la tegey. Aad iyo aad odayga dhaqanka ee Somaliland joogaa ayaa ka power weyn baarlamaanka inoo fadhiya. Waxa weeye in wiilka baarlamaanka inoo fadhiya waa baarlamaanka waa halka sharciga inoo sameynaysay. De markaa sharciga waxa weeye qabiilka ka power weyn, waa inaad taa is weydiisaa. Riwaayad baad haysaa haddaad waxa weeye intaad xisbi hor fadhiisato iska tiraahdo waxa weeye madaxweyne noqonaya. De rag baa hore usoo tijaabiyey oo taariikhda soo egde hadda eeg. Laakiin waxaad u baahan tahay cod baad u baahan tahay. Anigu waxaan qabaa waxa weeye welibana dantayda markaan ka hadlay afka Sweeridaan ku hadlo macnaa ima samaynayo. Waxa weeye haa, Kulmiya waan soo saartay, waxa weeye codka ugu badan baan waxa weeye geliyey 20% waxa weeye dee reero kale ii codeeyey way jiraan, laakiin macnaa ii samayn maya haddaan hor fadhiisto. Dee codkii Subeer Awalo qurun baa ku baaba'aya meesha, waan ku wareerayaa. Waxa weeye Kaah hadday Habar Jeclo istiraa hor fadhiiso way ku wareereysa, Garxaajis hadduu istiraaho waxa weeye Waddani hor fadhiiso wuu ku wareeraya. Marka maxaa loo baahan yahay? Sidii caadada ahayd waxa weeye dee in madaxa iyo lugta mid lagaga fadhiisto oo dhiiggu ku farmo oo meesha laga soo kaxeeyo, dee sidii hore u dhacday. Wayna taa ogaataan. Laakiin ilma adeerayaal,
Dee koley rag weyna waa tihiin, wax fahansanay. Xisbi aad iska hor fadhiisato, adeerkaa hor cararaa, macna ma samaynayso. Aad iyo aad iminka waxa weeye dadku waxay ku celceliyaan Kulmiye Subeer walba doonaya inay ka qaado Kaahin, oo cid ka qaadaysa ma jirto. Almujaahid Xaaj Maxamed Kaahin halkaasuu fadhiyaya, xaq buu u leeyahy. Macna ma samaynayo waxa weeye, ma garanaysa in laga qaaday inaan laga waxa macna samaynaya codkii Habar Jeclo. Questionka in la weydiiyo codka Habar Jeclo ayaa waxa weeye macna samaynaya, laakiin macna ma samaynaya ina Kaahin waxa weeye meesha laga qaado uu sii fadhiyo. Codka Habar Jeclo waxa weeye halkuu yaalun baana Subeer walla waxa weeye de wax la qaadanaya. Codka Garxajis halkuu yaallo ayuu waxa weeye Subeer Awal waxa weeye wax la qaadanaya. Wayna taa fahantaan aad iyo aad. Waana ka baxay inaadeen waa point weeye, point.
Marka codka Hor Jecla xagu yaallaa? Iftiimi xoogaa daaha inaad ka qaadaan muhiima si hadalka uu ku dhaafiyo.
De inaadeer waxa weeye taariikhda inoo sheegaysaa shalay doorasheenu galla soo akhri dee.
Ya. Way ninkaasna waxa weeye dee wad arkaysaan hadalka gees buu ka tuuray. Siidaa ina Kaarshow ma joogtaa? Ina Kaarshow ma joogta? Siidaa.
Aniga weyn haddaan wax yar ku noqdo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca inankaa isaga laftiisa kaa kuxulisi alkuxulisi, anigana wax yar wuu duray, anigana waan u jawaabi doonaa insha Allah. Horta halka siyaasadda ku noqonayaayo suwar.
Ninkaa nin baa u jawaabay, maad inaga daysid mise hadhow tale tallaaba imikaad oranaysa anaa jawaabiye.
Hadduu hadlana afkan ka dhalfaynayaa ee ii daayo, adigu hadalkaaga iska wado.
Waaya, haddaba halka siyaasadda
Siidaa, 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 siidaa. Maye, waxa weeye kafta ku inaga xumaanaya, siyaasad baynu ka hadlaynaa, siidaa.
Haddaba halka siyaasadda dad baa suuradtaas ka jeclaaday markay arkeen, farxay, aad u farxay oo se iminka doorashadiiba u haysta inuuna ku guulaystay ka alla suurad baa saaran, alla maasha Allah, halka horuu fadhiyaa, kursiga horuu fadhiyaa, tartankii uu dhammaaday, sacabka tuma, maasha Allah, waa guulaysanay, Allahu akbar. Waa kuwa mashraxad halkana mashraxad bay la imanayaan. Ma suurad baa lagu guulaystaa markaa? Ma suurad halkan taalla oo laska soo dhigay oo tee dan laga leeyahay siyaasad la laska soo dhigo waa lagu guulaystaa, sacabka lagu tumaayo ee siyaasad saas u dhammaatay? Saasay noo tahay siyaasadii meesha. Miya siyaasad taalin? Miyaa la hadal imanin? Miyaa la doonanin? Ma suuradda halkaa naga muuqata oo Kaah baa halka hore fadhiya, taasna oo min Kaah baa guulaystay? Ilaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadda wax badan baa ka qaldan, inaad Ilaahay baa ka qaldanaya. Haddii suuraddan haddaan Waddani halka hore laga dhigana, ma Waddani baa guulaystay? Maaha. Meeshu waa siyaasad. Maanta waxay u baahan tahay inaad siyaasaddaadii wax ka bedeshid, wixii shalay dhacay, wixii maanta dhacay. Kaah waa la soconaa siduu soo baxay, cid kasta og meeshii la lahaa, meeshii cud baa la gelinaya baa lahaa, odayaashii baa lahaaba, odayaashii madax dhaqameedkii baa yidhiba. Marka halku anigu maanta su'aalka yaalla, waar ka halku cod ka keenaya just now haddaan odhanno Subeeriyta way kala dhammaadeen, waa kii lahaa anigu abaal waynoo kala dhammaatay aniga Subeeriyta. Marka hadduu tee reerkaa Garxajis codka siinayaan oo tee xisibkoodii ka dhaqaaqayaan oo ku maaligareen oo xisibkoodii ka tegayaan, waa arrin kale. Laakiin ka anigu xisib u taa wax u yaalla maaha. Labadaa maxaa u dhow inaana Habar Jeclo dib ugu soo noqoto xilligii meeshii ka bilaabmatay hawshii, kulli shakhsi yarjic ilaa aslu. Maxaa dhow inayna Habar Jeclo ku soo laabato Kulmiye oo Kulmiye dib loo dhiso. Halkanay u badan tahay. Marka anigu maxaa arkaa inay halkan u badan tahay Garxaji. Markaan weliba Samaroon, aniga reeraha ugu badan oo Samaroon baa wadanaa, Saajid baa wadanaa, waa Jibriil Yunis, maasha Allah, Allahu akbar. Ha, Jibriil Yunis baa noo fadhiya, Buuni baa fadhiya isagoo cog dheer oo maasha Allah codkiisa meel fog dhegaya oo Buuni noo fadhiya. Habar Jeclo intii kalena waa ka wadanaa, maasha Allah, way fadhiyaan. Xinif waa fadhiya, Inaga Faadhi waa fadhiya, Cali Marxaan baa fadhiya. Habar Jeclo hortaas horta xusubka wuu ku dhan tahay, maasha Allah, Allahu akbar. Siciid Sulub baa noo fadhiya isagana Algarxajis.
Soo koob, soo koob, ina Kaarshow.
Algarxajisiya Subeer wal maxaa noo fadhiya? Magicii Xirsi Cismaan baa noo fadhiya. Marka Kulmiya waa lasku maaha bigshar halkaa lasoo dhigo ina sacabka laska tumalala, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Meelaa ku guulaysateen ma garanayo anigu, meelaa lagu guulaystay anigu ma fahmin. Anigu diyaar maxaa u nahay ilaa xisibkaas si kastay noqoto iyo ha inaanan xisibkaa xoog iyo maalba saarnaa siduu u soo baxo mar dambe tartankan uu kusoo guulaysto. Xisib Kulmiya waa xisib jira, waa 14 sannadood buu kasoo taliyay qarankan, saddex doorashood, afar doorashoodna wuu soo galay. Waa xisibka ugu da'weyn, waa xisibka maanta mujaahidiintu leeyihiin, mujaahidiinta ka soo muuqday, waa xisibka lasku arkay, waa xisib qaran. Anigu halkan maxaa ka caddaynaya mar labaad qofkoo dhahaya waa xisib saddex reer oo Habar Jecel? Aniga burush xaara naga dambarmarina. Anigu xisibka waa xisib qaran. Haddaana ka u haysataan xisib reer, anigu xisib qaran baa halkan waa ka caddaynayna, cid kastana waa u sheegaynaa, Soomaali oo dhan baa u sheegaynaa, xisibka waa xisib qaran.
Laga daayo ceebta iyo aflagaadnimada oo lagu leeyahay waa xisib reer. Ma laha reer, xisibka reerna ma laha, cidna ma laha, cid gaarna ma u xirna, cid gaarna may la soo bixin. Somaliland oo dhan baa la soo baxday. Cid kasta oo maanta daneynaysa oo qaranka u daneynaya waa xisibka Kulmiye ka tirsan yahay. Cid kasta oo qaranka jecel oo qarannimada doonaysa oo tusaale ka mid a cid kasta maxay ku tirsan yihiin xisibka Kulmiye ku tirsan yihiin. Labadan xisib ah la soo sameeyey amba xisibka anigu Wadani baan mar hore wuu jiray, mar buu soo guulaystay.
Soo koob, soo koob ina Kaarshow.
Waxaan ku soo koobaya, waxaan ku soo koobaya, waxaan ku soo koobaya, waxaan ku soo koobaya niyo xisibka laga daayo aflagaadnimada iyo xumaanta iyo xagxaginta la xagxaganayo xisibka.
Soo koob.
Xisibka xisib la xagxagin maaha, waa xisib jira 14 sannadood soo taliya, waa xisibka ugu weyn, xisibka Kulmiya. Hore u socon leenahay. Wasalaamu calaykum.
Gobol gobol, waa si wanaagsan. Kaliilaayaro halkaa ka sii daa.
Waayahay.
Kaysow ku keenaya.
Waayahay. Horta niyow Siyaasad baa laga hadlaya.
Kaysow ku keeno.
Waxaa laga hadlaya waa
Aan kuu keeno. Kaysow, aan kuu keeno. Kaysow, aan kuu keena yarisku halkaa ka sii daa. Kaliilaayaro sii daa.
Intii yarada
Maye, waad hadhow waad odhan doontaa, u yarkaada muud ka gal, muud ka gal.
Haye, wax wuu igu
Way, waad odhan doontaa, waad odhan doontaa, u kaadi, u kaadi.
Ciidanka
War sii daa Kaysow, sii daa. Muxuu ahaa Kaliilaayaro, sii daa.
Wareen.
Intii maa ka jawaabin laakiin.
War hadhow waad ka jawaabi doontaa, muud gal.
Waraarkow daabaan meesha horta way yara waalanaysaa, bal qolkana horta waxa weye qaboojiyaha ku yara daar baa ku odhan lahaa. Bahashana diyaaradduna ha caga dhigato, bahashu waa yara kulushaa baan u malaynayaayo, bahashii dee qarar kalaa la jafayaa. Niyo waxaan u malaynayaa in horta doodii halkaa taallay ee sawirkaa ama fasiraaddiisii ama saadaashii siyaasadda Somaliland in horta laga yara baxayo marba oo gaadhigu marba jembi ula ciirayo. Horta ninkaa waxa weeye kabtan un baan arkaayo qodob muhiima ka arag, waxa weeye magaranaysaa ka hadlay, qodobkaana waan ku raacsanaa. Siyaasadda Somaliland inaadero waxa weeye si kasta oo loo dhaho waa dimuqraadi iyo si kasta oo loo dhaho waxa weeye waa one one one, waxa weeye magaranaysaa vote one man, meesha ay isugu biyo shubataa waa kaadhka qabiiliga un weeye. Doorashadii ugu dambaysay baynu waxa weeye ka tusaale qaadan karnaa. Simple, haddii waxa weeye mujaahidnimo cid lagu deynayo, Musabix baa in adeer lagu saari lahaa. Haddii waxa weeye ma garanaysaa dimuqraadiyad iyo waxa weeye cidda dalka u fiican la doonayo, Musabixi baa in adeer lagu saari lahaa. Kii ka horreeyaa loo dayn lahaa, Silaanyaa loo dayn lahaa. Nin aan meeshan waxa weeye hab qabiil ku fuulin in adeer totalisba ma jiro. Adeeg in adeer Silaayo markii waxa weeye uu Kulmiye ahaa ee ugu horreysay, beeshu way harraadda baa noo baxaysay. Adeeg in adeer waxa weeye Muuse Biixi waad ogeed in adeer systemkii lagu saaray. Hadeeg Ciro oo maanta jooga waad ogeed in adeer systemkii lagu saaray iyo halkii lagu shiray iyo waxa weeye ma garanaysaa ciddii nusdambeedka u ahayd. Hadeeg in adeer markaa ni horta waxa weeye war dhallinyarta yaan la jaahabaabin. Wax kasta oo waxa weeye siyaasad la eriyo oo waxa weeye dimuqraadiyad laga sheekeeyo, halkay isugu ururaysaa un waa qabiili iyo beelo weeyi. Markay intaa isugu ururto, waxa weeye cidda jaangoynaysa codadkaasina waxa weeye madax dhaqameedka iyo salaadiinta waxa weeye beelaha Somaliland dega weeye, sidii doorashadii ugu dambaysayba dhacday. Midda kale ee aan dhallinyarta doonayo inaan ka jaahil saaraa waxa weeye, war waxaan in adeer waa siyaasad. Reerahan aad iskaga sii xisaabtamaysaan ee aad doonaysaan in adeero waxa weeyaanay aad mooddo inay waxa weeye xere idinku xeraysan yihiin, reer kastaaba dantiisu eeganayaa. Xisbiyadanna maaha waxa weeye ma garanaysaa biyo faxahoo waxa weeye lagu karinaya dhagax maaha. Shidaal bay u baahan yihiin, balaaqinimay u baahan yihiin, waayo aragnimay u baahan yihiin, cid jiidi karta bay u baahan yihiin, cid garwadeen u aho waxa weeyaane ma garanaysaaye dee siyaasadda meel kasta ka tuuli waxa weeye ka tuuri kartaa ayay u baahan yihiin. Horta taa ogaada. Nimankaa siyaasiyiinta ahina hal midunbaa lagu kala saarayaayo siday shacabkaa Somaliland u kasbadaan ee nin kastaaba waxa weeye ma garanaysaa hadday soo jiidasho noqoto iyo haddii ay waxa weeye ma garanaysaa ay xudxudasho noqotoba, ay waxa weeye iyo haddii ay balaaqinimo noqotoba iyo haddii ay waayo aragnimo noqotoba, intaasaa horta lagu kala saarayaa. Raggaa waxa weeye siyaasiyiinta ahina adeerow horta dad badan baan arkaa oo ku dooda laandheere, adeerkay waa laandheere, waa hebel. War nin siyaasi in adeer waa dawarsada weeye, waa nin muqorofad sita, waa nin habeen oo dhan dadka baryaya, waa nin waxa weeye yowman wa nahaar u taagan inuu dadka qanciyo oo dhaho reer hebelow kaalaya, hebelow kaalay. Ninka waxa weeye wax ku tuhmaya soo dhoweysta, waxa weeye afgobaadsanaya beelaha Somaliland oo dhan waxa weeye gogol u fidinaya. Adeeg markaa niyahow dee dadkii wixii baa in adeer iskaga khaldan. War adeerkaa hadduu laandheere yahay geela u dirso walaalo, geela ha ku raaco, caaqil ka dhigo. Laakiinse meeshan inaadeer waxa weeyaan waa Somaliland oo sida dadku waxa weeye ma garanaysaa siyaasaddooda ay u idgeeyaan ayay inaadeer qofka ku xidhanta. Waxaan arkayey rag badan oo inaadeerow haddii maanta la dhaho ashahaado waxay ku odhanayaan kaah suma kaah suma kaah.
Haddii lagu dhaho man rabbuk, Kaah bay odhanayaan. Haddii lagu dhaho man diinuk, Kaah baa halkaa naga soo shiidaya bay odhanayaan. War wallee habartoodiga wax loo saar baan maqli jiray. Ilaadeerow, horta waxa weeyaan ma garanaysaaye, halkaasay ka muuqataa hortiinna Kaah awoodda uu leeyahay. Kaah waxa weeye ma garanaysaaye, isagoo aan xisbiba ahayn oo isagoo aan ururba ahayn, Maxamuud Xaashi wixii uu ahaa awooddiisa iyo waxa weeye wuxuu gudo iyo wuxuu ma garanaysaaye hagaajiyoba, horta halkaasay inaadeer ka muuqataa. Waana ninka halkaa jooga. Midse waa suurtagal inaadeero, horta qalbijab waxba ka qaadi maayo, hoogayo ba'ayna waxba ka qaadi mayso. Kan buu ahaa iyo kan buu ahaana waa inaadeer waxba ka bedeli maayo.
Soo
Waryaxya, soo dhow laadheer, soo dhow.
Aad baa kuu salaamaya Yaxya brother, soo dhowow.
Soo kufiya abwaane, soo kufiya.
Wadda iga soo baxbaxsatay oo qolka igu haysa, aad baa sultan kuu salaamaya.
Salaamullah, salaamullah.
Haa, soo dhow inaadeer. Markaa niyaho waxa weeye, war ninka ina Xaashi ee laandheeraha ee waxa weeyaane ma garanaysaa cabqariga jookarka siyaasadda, in adeerow hal mid haddii aa masaajidka u gashaan oo Ilaahay la kaashataan oo waxa weeye Ilaahay tawakashaan oo gacmaha kor u taagtaan oo habaartaan oo werdiga u rogtaan oo waxa weeyaane ma garanaysaaye 30-ka jisa Qur'aanka waxa weeye aa ku akhridaan, waa macquul inuu Ilaahay idinka hor dhaqaajiyo oo Ilaahay jeclaadaboo dhaho war adduunkan waxa weeye ma garanaysaa meel ka fiican baan ku geynayaaba kaalay. Laakiinse inta ka horraysa war Ilaah idinka reebo waa leedihiin, ama calaacala ama hoogayo ba'ay qaada ama waxa weeye ma garanaysaaye dee qalbigu ha idin jabo. Inaadeerow cid idinka reebto weliyo bilay ka tahay, annagaa xataa cid ugu dhow wallaahi baanaan idinka reebayn. Waxa uu soo dhacsadaa buu leeyahay waa daysane weeyi. Midhaana inaadeer ku biyo cabba. Teeda kale aarkow inaadeer meesha marka dood waxa weeye siyaasii taallo, dee inaadeero waxa weeye dadkan lagu soo ciirayo iyo waxa weeye waxaan ha la iska daayo. Qofku haddii uu siyaasad wato waxa weeye siyaasad ka hadlayana niyo waxa weeye ha ku eekaado oo baasha dee gacantogaalinta laga daayo. Haddiise waxa weeyaane ma garanaysaa baasha gacantogaalanaa meesha timaado, dee nin kastooba ninka aad wadato unbaa waxa weeyaane lagu dilayaa. Waa xaqiiq midhaas. Afka kaah aniga oo ku hadlaya beelaha Somaliland dega, ummadda waxa weeye Ilaahay TikTokga joogta, ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeye nin kasta oo siyaasadda xisbiga ka taageersan, war gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa, bilaa aflagaadaannu ku soo dhawaynaynaa. Waxa weeye ma garanaysaa siyaasad hufan iyo waayo aragnimo iyo khabiirnimo iyo waxa weeye ma garanaysaa ayaannu ku soo dhawaynaynaa. Hadal wanaagsan iyo hawraarsan baanu ku soo dhawaynaynaa in adeer.
Way gobonaba sii daa injineer Talaaw, sii dhow, soo dhow, sii daa. Ma joogtaa injineer, ma joogtaa?
Ma Kayse iga horreysay, Kayse.
Haa, Kaysow ma joogo, Kaysow mashquulsan malanaya. Sii daa oo caadi.
Sii daaya.
Waa soo dhawaada dhammaantiinba, waa shaashadda inoo garaaca intuu ninkaasi mashquulsan yahay injineerku. Haa, sii daa, sii daa injineer Talaaw, sii daa.
Haa, sii daaya.
Wuu soo baxay. Wuu soo baxay, wuu soo baxay, wuu soo baxay.
Inaan mudayna kaarshow Maxamuud galde meeshu soodii hadee.
War aad iyo aad, aad iyo aad, war.
Kayso may maqlaysaa aniga? Ka gal muudka, ka gal muudka, naga hadalay muud kala. Cidda doonaysaa doonta, anaga doonta noma talale.
Haa, sii daa Talaabay, maxaa maad mashquulsan tahay Sultan?
Waaye ka banaa haddaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baarkin baa lagu yaacay, baarkin baarkinkay geli. Waayahay, aniga waxaan rabaa horta marka qodob siyaasiya laga hadlayo, waxaan rabaa in badan waxaan arkayey ee xusbigaa ka ah horto akaakaw buu ahaayo iridda muu dhaafi jirin. Maanta haddii maalmahanba training baa u furnaa, training baan u furanay oo tacliim oo tacalam